Fariin baan rabaa inaan u sheegay. Fariimuhu marka u sheegayey, saxaabi baa noo soo goobjoog ka ahaa, saxaabadii goobjoogga ka ahaa ka mid ah oo Camr ibnu Axwas la yidhahdo, wuxuu inoo sheegaya, wuxuu leeyahay: waxaan joogay maalinkaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam waana wacdiyey, Ilaahay buuna xusuusiyey, Allana waa ammaanay. Kadib buu wuxuu nagu yidhi: maalmaha Ilaahay abuurtay tee ugu xurmo badan? Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacdu, ayuha almuslimuun. Waxaan rabnaa inaan isku baraarujinno maanta iyo aan isxasuusinno caado weyn oo ka mid ah caadooyinkii jaahiliyada. Jaahiliyaduna waa wax magaratadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka horeysay ee akhlaaqda iyo diintaba ka dhimatay ee bahalowday ee iscunaysay, dhaqamadooda xunxumaaya ay lahaayeen mid ka mid ah oo dhexdeenna ku faafsan. Waxaa caado u ahayd qofka in loo qabsado dembi uusa gelin. Qofka waxaa loo qabsanaya oo kiis looga dhigayaa dembi uusa gelin. Waa caadadoodii xumayd wey. Waxaa la yidhahdaa aanada. Aanada macnaheedu waxa weeye dembi aadan gelin, ka talin, waxba ku darsan, shuqulna aadan ku lahayn, haddana lagu haysto aada u dhimanaysa. Aanada macnaheedu sidaa wey. Aana macnaheedu waxa weeye dembi aadan gelin in lagu haysto. Taana waxay ahayd caadada xun iyo dhaqanka xun ee jaahiliyiintu ay lahaayeen, kuwii wax magaratada ahaa ee baktiga cunayey, ee sanamka caabudayey, ee intaa dhagaxa ka samaysta sanamka caabudayey, ama intaa timir ka samaysta markay gaajoodoon cunayey, ee caqligoodu halkaa joogay, dhaqankooday ahayd in qofka loo haysto wuxuusan gelin, dembi uusan lahayn. Mar haddii caadadu ay saa ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka uu kusoo dejiyey waxaa ka mid ahaa: am lam yunabba' bima fii suxufi Muusa, miyaan looga warramin wuxuu ku qornaa kitaabkii Nabi Muuse, wa Ibraahiima aladii wafa, Nebi Ibraahimkii ballantii lala galay oofiyey, anlaa taziru waasiratun wisra ukhra. Waxaa ku qornaan jiray kutubta hore: naf dembaabaysaa naf kale dembaabaysa dembigeeda looma haysto, qof kasta isagu wuxuu galay baa loo haysta oo lagu leeyahay. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, insaankuna inaanu lahayn ilaa wuxuu shaqaystay mooye. Qofku wuxuu leeyahay dembi waxaa loo haystaa kuu galay, wanaagna wuxuu leeyahay kuu shaqaystay. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, waxaadan lahayn lagu siin mayo, khayr aadan lahayn iyo wanaag aadan lahayn lagu siin mayo, dembi aadan lahaynna laguma haysto. Dee waa cadaalad. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yuraa, qof kasta wuxuu shaqaystayna waa la isla arki doonaa. Dadkao dhan inta laysu keeno, kii hore iyo kii dambaba, baa qof kasta wuxuu shaqaystay oo kasbaday baa loo keenay. Wa anna sacyahu sawfa yuraa uma yujzaahu aljazaa alawfa, dana waxaa laga abaalin doonaa abaal dhammaystiran. Waa sidaa weeye, qawaaciddaas buu Qur-aanku leeyahay. Aayadda marka wa an laa taziru waasiratun wisra ukhraa, Qur-aanku shan goor buu soo celiyey. Si fiicanay dadka dhagahooda u galaan baa la rabaa. Waa qaacido wey, qofku dembi uusan galin looma haysto. Marka aano waxa la yidhaahdaay waa dulmi weyn. Waxaa loo taqriirinayaa Ilaahay agti subxaanahu wa tacaala, xataa agtiisa marka la tago qof kasta wuxuu shaqaysta baa loo haysto. La weydiin mayo yaad la socotay, lagu weydiin mayo maxaad ahay, lagu weydiin mayo yaa tahay, lagu weydiin mayo midabkaaga, lagu weydiin mayo aabbaha, lagu weydiin mayo hooyadaa, lagu weydiin mayo ilmaha dhashayna lagu weydiin mayo. Waxa kaloo lagu weydiinaya adiga shaqadaada, camalkaaga. Dembi haddaa gashay adaale, wanaag haddaa shaqaysatay adaale. Qaacidada Qur'aankee weyn uu Qur-aanku la soo degay. Waxaa marka cajiiba annagoo muslimiin sheeganay oo aan shahaadanayno, tukanayno, haddana in waxa weeye qofka loo haysto wuxuusa gelin. Qof baa la dilaya, yaa dilay? Ree hebel. Yaa laga dilay? Ree hebel. Haye, qoladaas waa qaxaysa, haddana qolo kala qaxaysa. Qof islaama oo laga yaabo in noloshiisa la daala dhacayo oosa cidna dembi ka gelin oo nabadgelyo ku soo toosay baa waxaa loo dilayaa dembi uu galay. Qof oo laga yaabo weligiiba inuusa arag aqoon, bimujarad inuu yahay ree hebel, isku reer baatiye. Caqli xumo weeye. Wax alla ilahay inuu dhaqankii jaahiliyada kii Abujahalkaasi inuu yahay. Sababta qofka maxaa ka galay? Kama talin, kama arrimin, shaqo kuma leh, maxaa loo dilaya? Muxuu kasbaday? Xataa qabiilka qofku, hataa qabiilka uu yahay isagu ma noqon, isagoo ah buu is arkay, dadkoo ka maqal, adigoo dadkaa ka maqasha, hataa waalidkaabaa ka maqasha, ree hebel baa tahay oo kuwa abtirinayo kule hebel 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 baa tahay, waxba kumaada darsan. Adoo ah qof kasta isagoo ah buu is arkay. Midabka uu leeyahay, adoo madow ama cad baa is aragtay.
Waa sidaasoo kale wey. Qofku marka wuxuu shaqaystay unbaa loo qabsan karaa. Qofkan wax ma dilay, wax ma xaday, wax ma dulmiyey, haa, kaa waa kiiskaa waa leeyahy, laakiin ma leh qofaan kasban ma leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isaguna sidoo kale buu inooga digay. Xajkii ugu dambeeyey, xajatulwadaac, uu ummadda la xajiyey oo dad meelo kala duwan ka yimid ay xajka isugu yimaadeen. Xajka wuxuu caan ku yahay muslimiintu meelo kala duwan bay isaga yimaadeen, ay isugu yimaadeen. Khudbuu ka akhriyey. Khudbadaasi hal mawduuc baa wuxuu ahaa mixwar, meesha ay ku wareegeyso. Waxyaalo kale waa ku dardaraya mararka qaarkood, laakiin dadkaa isu yimid wuxuu akrinaya maalmo 5 beri wax ku dhow buu khudbadaa ku celcelinaya. Maalinkii Carafuu akhriyey, maalinkii ciidduu akhriyey, maalmihii ka dambeeyay ayaamu tashriiquu akhrinayey. Haddana wuxuu ka akhrinaya meelo kala duwan, hadba qole u tegayo u sheegay. Dadka ii aamusiyo oranaya, inta kaxeeyo saxaabada qaar la socda wuxuu oranaya: "Ii aamusi dadka, ii aamusi, fariin baan rabaa inaan sheegay." Fariimuhu marka u sheegayey, saxaabi baa noo soo goobjoog ka ahaa, saxaabadii goobjoogga ka ahaa ka mid ah oo Camr ibnu Axwas la yidhahdo, wuxuu inoo sheegaya, wuxuu leeyahay: "Waxaan joogay maalinkaa nabigu calayhi salaatu salaam waana wacdiyey, Ilaahay buuna xusuusiyey, Allana waa ammaanay. Kadib buu wuxuu nagu yidhi: maalmaha Ilaahay abuurtay tee ugu xurmo badan?" Wuxuu xasuusinaya maalinkay joogeen. Waxay ku yidhaahdeen, saddex goor buu ugu celiyey, waxay dhaheen: yowm alxaji alakbar, oo maalinka ciidda, ciiduladxada, maalinka xajka ugu badan, xajka ay acmaasha ugu badan qabanaya xujaajtu, maalintaasaa ugu weyn. Markaasuu yahay: fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Dhiiggiinna, xoolihiinna, sharaftiinna dhexdiinna waa xaaraan, waa xaaraan. Intaa markuu u sheegay wuxuu yidhi: laa yajni axadun calaa axad. Qofna qof kale dembi uma soo jiido, qofna qof kale dembi uma soo jiido. Laa yajni waalidun calaa waladi. Waalid ilmihiisa dembi uma soo jiido. Dembi uu asaga waalidku galay ilmaha looma qabsan karo. Walaa waladun calaa waalidih. Wala dembigu galayna waalidka looma qabsan, looma haysto. Yaad ka u qabanaysaan? Qofkii galay baa loo qabanaya, qofkii galay baa loo qabanaya, aabbihii looma haysto. Waa labadii isugu dhowey. Markii hore waa camimay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofna dembigu gala qof kale looma haysto. Kadibna labadii isugu dhoweyd, wiil iyo aabihiyaa isaga dhow, cid isagama dhowa, ayaa laysu dabamariyey. Kana dembigu galay wiilku galay, aabbaha looma haysto. Dembigu aabbaha galay wiilka looma haysto. Halkaa isagoo maraya kii dilay qaatilkii unbaa la raadinaya. Walaalkii iyo aabbihii iyo waa inay tukadaan, masaajidda yimaadaan, waa inay danahooda ka shaqaystaan, waa inay dukaamadooda u furan yihiin. Dambiilahana dee dadkaan u dirnay inay amniga inoo ilaaliyaan, waa inaanu kalsooni buuxda siinaa inay iyagu raadsaan dambiilaha meesha uu joogo. Dal dhow hadduu joogo waa inay ka keenaan, dal dheer hadduu jirana waa inay ka doonaan. Waa inuu asagu dhuuntaa, laakiin inuu dambiilihii qayilayo oo xeryaha iyo meelaha la isugu yimaado dadka qayila ay joogaan halkaa oo wiilal qorya ay la hareeraha kala farfadhiyaan, oo asaga looba maalinkaaba uu noqonayo nin halyey ah oo xoole helayo, qaadkiisa iyo wuxuu ku qayili lahaa, biyuhu ku qayili lahaa iyo uu helayo wuxuu ku cabi lahaa, oo halkaa uu joogo, nabadgelyo uu ku joogo. Ninaan waxba galabsan oo masaajidka ka soo baxayna uu dhuunto, dukaankiisa tagi waayo, war gardarrada intaa leegtay. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa sharciga Ilaahay soo degay isagoo inoo sheegay buu wuxuu leeyahay, soo dejiyaa la soo dejiyay su inoo sheegay, qofka muslimkaa qofka kale muslimkaa wax uga xalaala ma jiraan ilaa wax asagoo kuu xalaaleeye mooye. Xoolaha qofka kale muslimkaa waxaad ku leedahay wax asagoo kaaga ogolaado, duusa kuu ogolaan uma dhowaan karti. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dhaqamadii jaahiliyada oo horoo dhan hoostaydaan dhiga, cagtaan geliya buyo nabigu calayhi salaatu wasalaam, dhammaan waa dhigay buy. Markaasuu qaar dhiga, qaar magacaaba. Kuwa magacaabay waxaa ka mid ahaa ribada. Waxay caan ku ahayn ribada. Qofka waxbaa la deyminayaa, wixii la deymiyey wax ka badan baa laga dalbanaya. 100 qaado, 110 keen, 200 keen, waxaasaa lagu oran. Haddaa waqtigaa ku keeni way kugu soo kordhaya. Waa dhaqankii, waa ribadii jaahiliga ahayd. Waan dhigay biyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad leedihiin, dadkiibu la hadla marka ribada isku lahaa, qof kasta wuxuu leeyahay iyo lafihiis, ru'uusu amwaalikum. Qofkaa intaad siisay unbaa ku leedahay, dheeri kuma lihid. Intaad siisay bes baa ku leedahay, dheerigii waan dhigay buyi. Markaasuu wuxuu ka soo reebay adeerkii. Wuxuu yihi: ribadii adeerkay maahan, ribadii adeerkay dhammaanteed waa la dhigayaa buyi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Lafaha asalkii intuu bixiyey iyo intii ribada ahayd intaba waa dhigay buyi. Sharcigu waa inuu gurigaaga ka bilowdo, moogta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu asaga dheeri baan basaaraynaba kulli. Adeerkay Cabaas bin Cabdilmutalib ribadiisa, nin xoolale buu ahay, dadka wax deymiye oo ribadaa ku macaamila, dhammaan waa dhigay buyi. Xoolihiisii oo dhan wuxuu dadka ku lahaa waa cafis. Maanta kadib Cabaas cidna wax uma qabsan karo. Wuxuu kaloo yihi nabigu calayhi salatu wasalaam, aanooyinka ay isu haysateen, wixii aad aano isu haysateenna waan dhigay buyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aana aan dhigayana waxaa ugu horeysa aanadii Alxaaris ibn Cabdilmutalib.
Xaaris ibn Cabdilmutalib waa ilma adeerti nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sow Moxamed ibn Cabdillahi ibn Cabdilmutalib maa waa ilma adeerti. Wiil baa qole ka dishay. Wiilkaas wuxuu yidhi waa cafiye, dhigiisa dhigay. Wixii hore o dhana jaahiliyadu soo haysaysatay waa la dhigay, waa lagu kala dareeray, dib dambe la isuma weydiin. Waayo dadkaa dee dad islaamay ba ahaayeen. Qofka lagu yidhi xoolahaagi waa la dhiga oo dhiigga aanada sheeganaysay la dhig, qaatilkii haddii la helo waa meesheeda, laakiin waa wax aanaa cidna kuma lihin oo lagu kala dareeray. Qoyskiisana uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka bilaabay, kii dadka ugu xigay xoolahoodii iyo aanooyinkoodii iyo waxay sheeganayeen kuwaasa ugu horreeya uu yidhi. Cadaaladaasaa timid, dadka maqlayana dad islaamay bay ahaayeen. Annaga waxaan nala ka rabaa marka inaan islaamno, inaanu islaamno islaamka rasmiga ah. Islaamka alla subxana wa tacaala leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, diinta wada qaata. Inaan diinta wada qaadanno, qabyaaladda aan ka tagno, quranka aan ka tagno, eexda aan ka tagno. Qofka waxaa dadka kuu xiga dee qofka wanaagsan oo masaajidka kugula tukanaya oo danihiinna, danaheenna adduunyada midda aakhira baan isu kaalmaysanayno, kaas ayaa dadka inoo xiga. Qabiil shaqaa aan yani waa iska midab magacaas sida Ilaahi subxana wa tacaala uu sheegay oo ah in la isku garto intaa uun, macno kale ma leh. Innagu yaanan macno kale u yeelin. Dhaqanka jaahiliyadana aan ka fogaano. War waxa aanu nidaam oo aan anagu samaysano iyo dowladda aanu samaysano iyo waxa aanu xoojinno, waxaanu ku xoojin karaynaa inaanu ateecno, amarkooda qaadano. Waxay noo sheegayaan wanaaga inaanu maqalno, inaanu la shaqayno, inaanu daalinka la raadino, inaanu ku raalli noqono, inaanu dhegaysanno. Ayagana waxaa laga rabaa inay cadaalad ku dadaalaan. Iyagana waxaa laga rabaa inay cadaaladda ku dadaalaan, inay eexda iska ilaaliyaan. Hadday cadaaladdaa la timaado, annaguna aanu la shaqayno, dowladdeena aanu la shaqayno, dee nabadgelya imaan. Nabadgelyadana cidda ugu horreysa ku intifaacaysa oo nafcisanaysa innaga weeye. Alaa saluu wasallimuu cala rasuuli alkariim Muxamed bni Cabdillaahi asaadiq alamiin. Yaqulu Allahu subxaanah: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Baarik allahuma cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walkaafiriin, acdaa'aka acdaa'a addiin. Allahuma calayka bilyahuudi waman caawanahum. Allahuma calayka bihim fainahum laa yucjizuunak. Allahuma ajcal tadbiirahum fi tadmiirihim. Allahuma ajcal tadbiirahum fi tadmiirihim ya arxam araaximiin. Allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.